Waa saaxiibkan Xasan Toob. Barnaamijkan waa barnaamij taxano noqon doona, dhisida dowladnimada iyo awoodaha qarsoon. Anigoo Xasan Toob ayaa idiin soo jeedinaya. Runtii waa macquul in badan inaan siyaasadda aan aniga ka hadlin, laakiin maanta iyo taxano barnaamijkan inuu noqon doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay dowladnimo. Dowladnimadu waxaa waaye in mar waliba loo adeego shacabka, dadka loo adeego, dadka la maamulo, mar kastana isku duubni la muujiyo. Runtii weligeyga aniga barnaamijkan kama hadli jirin. Dadka qaar yeesan isdhina Xasan Toobo, maxay tahay howshan aan bilowdo maanta? Howshan waa howl aan muddo rabe, aan qorsheeyey oo laakiin maanta kusoo dhacday. Waxaa ujeedaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaan ku bilaabayaa. Runtii shakhsiyan ani isma naqaano, si shakhsi iskuma naqaano. Cabdiweli Ibraahim Muudey waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu wanaagsan ee Soomaalida xilligan jirta. Dhowr jeer wuxuu soo noqday gudoomiye, wasiir ayuu hore usoo noqday. Xilkan hadda uu ku fadhiya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankana runtii dhowr jeer ayuu horey usoo noqday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasiyiinta Soomaalida waa kuma. Siyaasiyiin badan oo waxaa jira markaad u tagto ama aad is aragtaan aad ka dareemaysa qabyaalad, iyagoo dhan qabyaaladiistayaal ah. Cabdiweli Ibraahim Muudey ma aha nin qabyaalad. Maanta adiga oo ku aqoonin haddii aad is aragtaan oo aad uga baahatid arrin, wuu kaa caawinayaa. Waxa uu caawiyey dad ku dhow 1000 qof ayuu caawiyey oo Soomaali. Runtii aniga waxaa ii waramay dad aad iyo aad oo isku qabiil ahayn oo uu aad u caawiyey, uu garab siiyey. Runtii waa wax aan aad ugu farxay, waana dhiirigelinayaa in Soomaalida siyaasiyiinteena inay sidaas noqdaan, ayna cashar ka bartaan Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Runtii Cabdiweli runtii waa qof aan dadka yasin, isla weyneyn. Markaad aragtidna shakhsiyadiisa lehna shakhsiyad aad iyo aad u wanaagsan. Barnaamijkan dhisidda dowladnimada iyo Xasan Toob waay. Runtii Xasan Toob waxaa ku aragteen asoo safare iyo dalxiiso sameynaya, maantana siyaasad ayuu ka hadlaya. Dadka qaar adigaas commentiga soo qoraya maanta ka mid ah kumanaanka taageerayaasha ah ama boqolaalka taageerayaasha ah Durdur Media. Durdur waxaa ku xiran 561, YouTube-kan waxaa kaga xiran 300,000 oo subscribe. Marka isku darka wadata guud waa 800, waa ku dhowaad 1 milyan waaye oo dhiman dhowr boqol oo kun, 150, 140,000. Runtii dadkaas nagu xiran waxay nooga barteen barnaamijyo madadaalo, arrimo bulsho, laakiin maanta barnaamijkan waa tixane. Toddobaadkiiba qof ayaan kusoo qaadan doonaa. Toddobaadkiiba waxaan kaga soo hadli doonaa hal siyaasi barnaamijkan. Runtii Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa maanta noo saaran miiska. Runtii Cabdiweli waa nin aad iyo aad u wanaagsan, dadkana caawiya. Runtii dad badan oo xitaa oo waxbarasho u baahnaa ayuu caawiyey, dad badan oo shaqo u baahnaa ayuu kumanaan ah ayuu shaqo siiyey. Ma aha nin isla weyn shakhsiyadiisa, waa nin wax dhegeysta oo dadka aad u dhegeysta, shakhsiyadiisana ay aad u wanaagsan tahay. Maanta adigaas commentiga soo qoraya, haddii aad caawinaad weydiisato, aad u baahato caawinaad, wuu ku caawinayaa. So waxaa ka mid noqonaysaa dadku uu caawiyey ayaad ka mid noqonaysaa. Xildhibaano badan oo caqabado badan haystay ayaa oo isku qabiil ahayn Cabdiweli, gudoomiye Cabdiweli, ayaa ii waramay. Waxay ii sheegeen in ninkaas uu yahay nin mudan oo aan barnaamijkaasna aan bilaabay oo aan kaga soo hadlo. Runtii waa bogaadinayaa barnaamijkan maanta halkaas ayuu ku saabsan yahay. Runtii waa maxay siyaasadda? Siyaasadda siyaasiyiinta ah markii la doorto ama ay wax noqdaan, taleefanada way dhegeystaan, waxay qaataan 10 lambar oo kala duwan. Nambarku maanta uu halow kaa soo dhaho, anaa qaato kuma dhahayo, safgarason ku dhahayo. Markaad dan uga baahatid meermeerin badan, qofka kuma dhahayo waa mahadsan tahay. Wuxuu ku leeyahay arrintan soomaa waa dhammaynayaa, anaa ka daba tagay. Waxyaabaha ugu badan ee siyaasiyiinta Soomaalida hadda waxaa arkaysaa xildhibaana la dooranaa sanad, xildhibaankii marka la doorto 4 sano kadib dadkiisa oo dhan aan nacayo. Waxaaba ogtihiin xildhibaano hadda oo 20 20 sano inay fadhiyaan ay jiraan.
Laakiin Cabdiweli waa dad muddo kursiga ku fadhiya, laakiin wax badan qabtay, saaxiibo badanna leh, dad badanna ay isku xiran yihiin. Marka siyaasiyiin badan ayaa jirta, anoo shaksi shaksi u magac dhabaynin oo aan ilaalinayo anshaxa iyo xeerarka saxaafadda. Marka Cabdiweli Ibraahim Muudey waa nin shakhsiyad leh, waa nin dadnimo ay ku jirto, waa nin dadka dhagaysta, waa nin aan isla weyneyn, waa shaksi ku sifoobay dhammaan wixii wanaag ah. Marka waa macquul dadka qaar inay kusoo caanbaxaan inay dad caayaan, inay dad aflagaadeeyaan, in qof wax ka sheegaan, laakiin ma dhicin qof in uu soo istaago oo ka hadlo qof kasto wuxuu ku wanaagsanaa iyo wixii uu ku xumaa. Cabdiweli waa qof backgroundkiisa wanaag uu ka buuxo. Siyaasiyadda Soomaalida waxaan ku dhiirigelinayaa ama kula talinayaa inta marka oo la gaaro campaignka uu ordi lahaa oo uu madaxweyneyaal iyo dad uu ka ordi lahaa oo uu ku ordi lahaa uu dhihi lahaa kursi ha la isiiyo, inuu markasta uu ku dadaalo in dad abuurto. Dadka ma aha abuurinaysid qabiilkaaga, ma aha inaad dad ka baxsan dadka adiga isku qabiilka tihiin aad abuuritid oo saaxiibo ah, saaxiibadaas beri kuu dhiman kara, arrin badanna ka caawin kara. Waa saaxiibkeen Xasan Toob, barnaamijku waa Dhisida Dowladnimada iyo Xasan Toob, kaamiradii Mukhtaar Gaduudow, stuudiyaha Durdurmeyda nagala socoteen. Maanta waxaan kusoo qaadanaynay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey. Waa mahadsantiin.